Iyo dhammaantood ay isku raaceen wax ka badan 600 oo qof oo beeshaa Burcihii in ay foodka siiyaan ninka musharaxa xisbiga ee la yidhaha Maxamed Cabdilaahi, insha Allahu tacaala, hadduu Eebbe subxaana wa tacaala ka dhigo. Waa beeldhan oo aad og tihiin in ay iyadu saamayn ku leedahay qarankan, beel weyn oo doonaysa doorkan inay isbeddel ku samayso siyaasadda waddanka. Waa beel weyn oo taageersanayd ama kursigaba saartay madaxyaal fara badan. Guul bay u tahay reer Oodweyne, guul bay u tahay xisbiga Waddani, guul bay u tahay qaranka oo dhan in ay maanta beeshaasi isku raacday dhamideed inay maanta doorashada soo socotay 13-ka Noofembar dhacaysa in ay siiyaan. Qodobka kale aan ku daraya, annaga shaqadayada ayaan maanta halkan u joogaa waxa ay tahay in aan fidinno go'aankaas isaga ah ee ay beeshaasi gaadhay, inaan dalka oo dhan aan gaadhsiinno oo qaranka oo dhan aan gaadhsiinno, oo aanu gaadhsiinno Hargeysa, oo aanu gaadhsiinno Boorame, oo aanu Oodweyne kaga bilowno, oo aanu Ceerigaba gaadhsiinno ayaannu Eebbe subxaana wa tacaala ka rajaynaa. Waxaanu eegaynaa midnimada qaranka, waxaanu eegaynaa walaalaha in lagu walaalayo dalkan aan weli la ictiraafin, cuqdada laga saaro, ay noqdaan dad ku walaalooba, oo kursigaasuu noqdo kursi meerta ah ee aanu noqon kursi lagu noqnoqdo oo hadba qof ku noqnoqdo oo hadba reer ku noqnoqdo oo hadba shakhsi uu ku noqnoqdo. Taasi waxay keenaysaa in ay inoo fududaato dimuqraadiyaddu. Taasi waxay keenaysaa inay inoo fududaato. Waxaanse jeclahay in aan halkan uga horrayn aan ka sheego in doorashadu ay nagu dhowdahay. Doorashadaa dhow ee insha Allah 13-ka Noofembar dhacaysa, ololaheeduna uu dhacaayo 10 casho dabadeed. Waxaan Eebbe subxaana wa tacaala ka baryayaa inuu si qurux badan oo amni ah inuu nagu wada dhammeeyo. Dhammidiin waxaan jeclahay in aad iskaashataan, aad ku midowdaan food qurux badan oo si nabadgelya ay noogu dhaca. Taas waa qodob. Qodobka labaad isna aan ka sheegaya, aan reer Oodweyne ugu bushaaraynayaa, waxay tahay shalay Burco, bariga Burco waxaa ka dhacay shir weyn oo ballaadhan oo beeshaa Burco ay isugu timid. Beeshaa Burco waxay si xog fara badan iyo dhammaantood ay isku raaceen wax ka badan 600 oo qof oo beeshaa Burcihii in ay foodka siiyaan ninka musharaxa xisbiga ee la yidhaha Maxamed Cabdilaahi, insha Allahu tacaala, hadduu Eebbe subxaana wa tacaala ka dhigo. Waa beeldhan oo aad og tihiin in ay iyadu saamayn ku leedahay qarankan. Waa beel weyn oo doonaysa doorkan inay isbeddel ku samayso siyaasadda waddanka. Waa beel weyn oo taageersanayd ama kursigaba saartay madaxyaal fara badan. Guul bay u tahay reer Oodweyne, guul bay u tahay xisbiga Waddani, guul bay u tahay qaranka oo dhan in ay maanta beeshaasi isku raacday dhamideed inay maanta doorashada soo socotay 13-ka Noofembar dhacaysa in ay siiyaan. Qodobka kale aan ku daraya, annaga shaqadayada ayaan maanta halkan u joogaa waxa ay tahay in aan fidinno go'aankaas isaga ah ee ay beeshaasi gaadhay, inaan dalka oo dhan aan gaadhsiinno oo qaranka oo dhan aan gaadhsiinno, oo aanu gaadhsiinno Hargeysa, oo aanu gaadhsiinno Boorame, oo aanu Oodweyne kaga bilowno, oo aanu Ceerigaba gaadhsiinno ayaannu Eebbe subxaana wa tacaala ka rajaynaa. Guul baa u soo hoyatay xisbiga Waddani ay beelihii kale oo dhamm ay isku raaceen, si ay beelihii oo kale dham isku raaceen in ay cod ka siiyaan maanta musharaxa xisbiga Waddani. Taas waxaanu ku gaadhnay, riisikaan ku gaadhnay waxa weeye, waxaanu eegaynaa midnimada dalka, waxaanu eegaynaa midnimada qaranka, waxaanu eegaynaa walaalaha in lagu walaalayo dalkan aan weli la ictiraafin, cuqdada laga saaro, ay noqdaan dad ku walaalooba, oo kursigaasuu noqdo kursi meerta ah ee aanu noqon kursi lagu noqnoqdo oo hadba qof ku noqnoqdo oo hadba reer ku noqnoqdo oo hadba shakhsi uu ku noqnoqdo. Taasi waxay keenaysaa in ay inoo fududaato dimuqraadiyaddu. Taasi waxay keenaysaa inay inoo fududaato walaaltinimadu. Taasi waxay keenaysaa inay inoo fududaato midnimada aynu ku midoobayno, wadajirka aynu dalkan iyo qarankan aynu ku maamulayno innagoo wada soconno. Waxaa shalay soo baxay isbahaysi fara badan oo dhaleeceeyey xisbigii Kulmeeyey, xisbigoodii dhaliilay. Dhaliishu waa caadi, waa la isdhaliili karaa, waxaa la isku dhaliili karaa. Maraykan way ka dhacdaa ninka madaxweyne dalka haysta inuu xisbigiisu ka soo horjeesto, kii shalay doortay inuu ka soo horjeesto, kii shalay u fooday inuu ka soo horjeesto. Dimuqraadiyaddii ka mid tahay. Sidoo kale annagu musharaxa xisbiga Kulmiye ee doorkan taagan waannu ka soo horjeesannay. Waxaannu kaga soo horjeesannay qarannimada dalka iyo midnimada dalka ayaanay maanta anfacayn inuu halkaa ku sii wado. Waxaannu ka diidnay inuu kororsado, waxaannu ka diidnay inuu haddana ku noqnoqdo, waxaannu ka diidnay inuu haddana doorasho isu soo taago. Waddankan constitution buu leeyahay. Constitution ku leeyahayna waxa weeye 5 plus 5 waa 5 sano iyo 5 sano oo lagu ceshan karo, laakiin ma aha 7 plus 5. Meel ay constitution kaga jirtaa haba yaraatee ma jirto. Waxaad maqlayseen xogayihii guud ee shalay hadlay ee xisbiga Kulmiye, xogayaha guud ee shalay xisbiga Kulmiye hadlay, waxa uu sheegay raggii hadlaaya wasiirada ahaa, raggii hadlaaya agaasimayaasha ahaa, raggii hadlaaya golaha dhexe ku jiray, anigoo ah xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obaama lagu magacaabo, anigoo ah ka tirsan golaha dhexe xisbiga, anigoo ka noqday xisbiga Kulmiye musharax madaxweyne, inuu yidhaahdo waanu garan weynay raggaas oo meel allaale meel ay naga soo galaan haba yaraatee ma jiro. Waxaan leeyahay inanka xisbiga, inanka xogayaha guud waa inan aad u fiican, waa inan dabeecad fiican, waa inan akhlaaq fiican, laakiinse waxaan leeyahay barasharka ha laga daayo inamada lagu culaysinaayo ee madaxda qaranka u soo halgantay ee u soo dagaalantay ee kuraasta saartay maanta madaxweynaha, in maanta annagana lagu dhaleeceeyo waa la xidhxidhayaa, amar lagu siiyo barisaabka. Waxaanu leenahay waa diidnay, waan ka soo hor jeesannay baanu leenahay amarkaa isaga. Waxaan ku soo gunaanadaya, waxaan u rajaynayaa xisbiga Waddani iyo musharaxa xisbigaba in aynu isku wada raacno oo reer Oodweyne haddaad tihiin oo beeshan haddaad tihiin ku abtirsata madaxweynaha doorkan la dooran doono, inaad nabadgelyada ka shaqaysaan, inaad qaranka u shaqaysaan, inaad midnimada ka shaqaysaan, inaanu foodkeenu noqon mid lagu dagaalamo, inaanu foodkeenu noqon mid lagu dhinto, inaanu foodkeenu noqon laana ooreeda madaxweyne waynu haynaa. Anigu halkan maanta waxaanu imi inaan waddanka oo dhan u maro si madaxweynaha aad wadataan ee musharaxa madaxweynaha aan gobol kasta iyo degmo kasta iyo xaafad kasta aan u gaadhsiiyo madaxweynimadiisa, beeshaa aan anigu ka dhashay ee go'aanka gaadhayna aan gaadhsiiyo beelaha kale ee reer Soomaaliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.